Wa akhraja alxaakim wasaxaxahu can Caliyin qaala: bacatanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila alyaman. Nabiga ayaa Yaman ii diray. Faqultu, waxaan: yaa rasuul Allah, bacatanii, waad i dirtay, wa ana shaabun, aniguna nin dhalinyaraana, aqdii baynahum, dadkii way ii imaanayaa, axkaamtii baa la ii keenayaa, miyaan kala xukumayaa? Walaa adri ma alqadaa, sida wax loo kala xukumana ma aqaan, rasuulka Ilaahay, dee cilmi badan ma lihi, seen yeelayaa? Fadaraba sadrii, gacanta ayuu laabta iiga dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma hdi qalbahu wathabbit lisaanah. Ilaahu qalbigiisa hanuuni oo xaqa ku hanuuni, oo mas'ale kasto iyo xukun kasta markii loola yimaado sida xaqa ahayd oo sawaabkeeda Ilahu waafaji. Wathabbit lisaanahu, carabkiisana Ilaahu sug bunan. Fawalladii falaqa alxabbataan ku dhaartay buu yidhi, allihii naf yani xabadda dhambalay baan ku dhaartay, maa shakaktu fii qadaa'in bayna snayni, laba qof inaan kala xukumo weligay iyar kama shakinin buuri. Markuu nabigii duceeyey bacdeed, mas'alo kastoo adag oo la ii keeno waxaad moodaa buuri siday ahayd un Ilaahay baa ii fududaynaya buuri. Ma arag buuri weligay masaladeedu dhibta wey sida noo imaan doonta wey. Masaa'il fara badan ee saxaabadu ay ka istaageen oo sida Cumar uu ka istaagay ayuu dee fasiray oo kala furfuray.